Waa ciyaalka xerada waa uniform la'aanta. Wasaaradda macallimiin waa noo keentay.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenada degmada Afgooye, taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha dowladda hoose iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa maanta booqday xarumaha waxbarashada, caafimaadka, goobaha bulshada, barkoontaroolada, iyagoona u kuurgalayay xaaladda amni midda nololeed ee ka jirta magaalada Afgooye. Mas-uuliyiintan uu horkacaya guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Habaasweyne ayaa sidoo kale waxa ay goobaha ay gaareen ka mid ahaa xarunta agoonta ee Kacaan Afgooye, waxaana halkaas uu kula kulmay maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta ka howlgasha xarunta Kacaan, isagoona ka dhagaysta warbixinta waxbarasho ee ka jirta xere Kacaan oo lagu xanaaneeyo caruur agoon ah. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintan waxay u ruqaansadeen goobaha kale ee istaraatiijiga u ah magaalada Afgooye, sida suuqyada waaweyn, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee laga soo galo degmada Afgooye, kuwa laga baxo iyo koontaroolada, iyagoona mas-uuliyiintanna markaasi u kuurgelayay xaaladda guudda. Guddoomiye Cabdiraxmaan Habaasweyne ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada amnigeeda iyo midda nololeedba ay hadda tahay mid wanaagsan, islamarkaana sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay oo albaabaday u xiriyin oo saxaafadda dibajoog ee ka ahayd qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Afgooye iyo odayaasha dhaqanka magaalada. Intaasi kadib ayaa maamulka degmada Afgooye, ku-xigeenada degmada iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Habaasweyne ay ka wada hadleen xaqiijinta amniga sidii loo labajibaari lahaa. Si kastoo yahaataba, guddoomiye Cabdiraxmaan Habaasweyne oo dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kuurgelayay xaaladda guud ee amni ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.